Baarlamaanka Soomaaliya oo kalfadhigii afraad kulankiisii 32aad Muqdisho ku yeeshay ayaa maanta waxay u codeeyeen saddex xeer oo kala ah xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sharciga howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidanka xoogga dalka iyo miisaaniyadda dowladda ee 2019. Waxaana xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, guddoomiyaha guddiga difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise iyo Xildhibaan Siraaji oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ayaana si wada jir ah ugu mahadceliyey xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sharciga howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidanka xoogga iyo miisaaniyadda dowladda.
Keliya inaan idin mahadceliyo mooyaane, kelimad kale meesha iga furan ma jiro. Waa xeerkii labaad oo guddiga xeer hoosaadku uu soo diyaariyey la ansixiyey. Markii kii koowaad iyo kanba maanta waan idinkaga mahad celinaynaa sida runtii ee sharafta ku jirto, ee wanaagga ku jiro, dowladnimada ku jirto aad muxuu ahaay oo noogu ansixiseen.
Kii qalabka side ee noo soo halgamayey intaa ogeydeen, dalka dib u xoreyntiisa ka shaqaynayey, runtii u hurayay naftooda, maanta inaan sharcigii runtii mustaqbalkooda iyaka iyo carruurtooda ka shaqaynayey iyo in loo sharciyeeyo xuquuqda ay dalka ku leeyihiin, maanta waa arrin weyn. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay, guddiyadii ka soo shaqeeyey, wasaaradda gaashaandhigga, maanta baarlamaanka iyo xukuumadda isku xidhan. Waad aragtaan inay maanta ay hirgeliyeen runtii xuquuqda ciidamada qalabka sida.
Hal mar inaan u mahadnaqo xildhibaanada dhammaan sida aqlabiyadda oo dee qof walbaba ugu codeeyey miisaaniyaddan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo, si gaar ahaan ugu mahadceliyo guddiga maaliyadda oo dee habeen iyo maalin aanan hal marna seexan intii maaliyaddan aan ka shaqaynaynay. Wasaaradda maaliyadda sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, ayagoo nala garab taagnaa wax walba u baahannahay markaa iyo su'aal mar walba qabnaba noo imaanayay si ay nooga jawaabaan.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in qoondada ay u ansixiyeen xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u fulin doonaan sida qoraalka ku cad.
Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay really tahay. Sharaf ka weyn oo uu weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malayn maayo. Waad i sharifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hoggaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa tilmaamay in xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta guteen waajibaad dastuuri ah.
Hawl fiican baad qabateen maanta. Waxay la tahay maanta waxaa lagu guulaystay howlihii ugu muhiimsanaa inaan ka gudubno. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda maaliyadda oo ayadana beryahan ku mashquulsanayd hawshan miisaaniyadda, guddiga maaliyadda sidaasi oo kale.
Dhanka kale, xogayaha guddiga difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga xaqsiinta ciidanka xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inaan uga mahad celiyo codkii taariikhiga ahaa ee maanta lagu ansixiyey sharci lambar 6 Disembar soo baxay 1969, sharcigaas oo ah sharciga dib u eegista xaqsiinta iyo hibooyinka howlgabnimada ciidamada qalabka sida.
Maanta waxay inoo ahayd maalin taariikhi ah, runtii aan filayno in golayaasha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen sharcigan. Insha Allahu tacaala, sharcigan wuu jiri jiray number 6 ee xaqsiinta, laakiin waxaa lagu sameeyey amendment.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.